Ma ogtahay in mararka qaar hadalku kaa qaada awooddaada? Ramadaantan aan barano aamusnaanta si ay inoogu noqoto jawaab. Dadku badankooda waxay u malaynayaan in awooddu ay tahay hadal badan, inaad hadal mar walba hadasho, inaad mar walba isdifaacdo, inaad mar walba mowqifkaaga caddayso, inaad mar walba jawaabta bixiso. Laakiin runtu waa maxay? Mararka qaar awoodda ugu weyn waa marka aad doorato inaad aamusnaato. Ramadaan waa bil lagu xakameeyo gaajada, shahawaadka, laakiin sidoo kale waa bil aad ku xakameynayso carabkaaga iyo afkaaga aad ka adkaanayso. Maxaa yeelay hadal kasta oo kasoo baxa maaha mid muhiima, maaha mid u baahan inuu soo baxo. Yacni maaha inaad hadasho, maaha inaad wax kasta ka hadasho, maaha inaad goob kasta ka hadasho, wax kastaba inaad markaa ku dhex darsamto maaha bishan. Markaad aamusto, dadku mararka qaar waxay kuu malaynayaan inaad tahay qof baqanaya, waxay kuu malaynayaan inaad tahay qof jawaab waaye, waxay kuu malaynayaan inaad tahay qof waxaa ogolaaday. Laakiin aamusnaantu mararka qaar maxay noqotaa? Mararka qaar waa kalsooni, mararka qaar waa xakamayn, mararka qaarna waa xikmad aamusnaantu. Qof walba uma qalmo jawaabtaada, qof walba uma qalmo tamartaada. Waxaa jira markaa dagaalo aan u qalmin inaad ka hadasho ama aad gasho. Waxaa jira hadallo haddii aad tidhaahdo qalbigaaga ay dhaawici lahaayeen. Aamusnaantu markaa maxay kuu noqonaysaa? Aamusnaantu waa difaac, aamusnaantu waa gaashaan, aamusnaantu yacni waa muhiim. Wixii aad ka tegi weyday inaad ka hadasho, wixii aan dani kuugu jirin, wixii maala yacni wixii cid kale ay tahay in ka hadasho ama ay ka hadli karto, inaad ka gaabsato adigu mar walba. Marka waxaa jira markaad xanaaq dareento, wadnahaagu muxuu sameynaya? Markiiba saaid buu garaacmayaa, carabkaagu wuxuu rabaa inuu hadlo. Laakiin haddii aad sugto hal daqiiqo, haddii aad qaadato neef, waxaad badbaadin kartaa markaa xiriir. Yacni hadalkaa, aamuskaa waxaad ku badbaadin kartaa xiriir, waxaad ku badbaadin kartaa sharaf, waxaad ku badbaadin kartaa qalbigaaga. Marka Ramadaan waa tababar, waa samir, aamusnaantuna waa qayb ka mid ah samirka. Ma aha marka inaad caburiso dareenkaaga, waa inaad maamusho. Farqiga ugu weyn u dhexeeya waa inta caburin dareen maaha, waa inaad maamushaa. Markaa mararka qaar dhibka ugu weyni maaha hadalka dadka kale, waa buuqa gudahaaga. Maxaa jira? Fikir joogtaa, waxaa jira isbarbardhig, waxaa jira iscanaanasho. Markaa isweydii, goormaad qalbigaaga siinaysaa aamusnaan? Goorma ayaad joojinaysaa inaad ka jawaabto fikir kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca? Yacni aamusnaantu maaha oo keliya inaad dadka ka aamusto, waa inaad ka aamustaa fikir kasta oo taban oo ku dhaawacaya oo maskaxdaada kusoo dhaca, ama fikirkaas oo yacni ku saameynayo, adiga naftaada saameynayo. Waxaa jira markaa xaalado aad haddii aad hadasho ay tahay xaq. Sidoo kale waxaa jira xaalado haddii aad hadasho ay tahay xikmad. Qofka caqliga u saaxiibka ah markaa ma ka jawaabo wax kasta, ma ka hadlo wax kasta. Qalbigiisa xitaa fikradaha kusoo dhacaya haddii ay yihiin fikrado taban, ma aha inay saameeyaan, ma aha inay kusoo noqnoqdaan. Waa fikradaha taban inuu bedelaa, waa inuu fikrado tagan u bedelaa, waa inuu iska yareeyaa fikradaha negativeka ee qalbigiisa kusoo dhacaya. Marka qofku muxuu kala dooranayaa? Maxaa mudan jawaab, maxaa mudan se in laga aamuso? Marka mararka qaar inaad waxba odhan waa jawaabta ugu sarreysa, waa jawaabta ugu fiican. Ma oo keliya ta inaad wax ka baqday, waa inaad qiimaysay naftaada. Yacni waa inaanad u qalmin inaad tamartaada halkan ku bixiso, waa inaanad u qalmin inaad hadasho, yacni waa inaad u qalanto inaad doorato aamusnaan. Markaa bal isweydii, imise jeer ayaad ka shalaysay bal hadalaad tiri? Yacni hadalaad tiri, maxaa hadalkaa u idhi? Imise jeer ayaad ka shalaysay go'aan degdega hood qaadatay? Talo maxaan go'aanka ugu degdegay, bal maan yara sugo. Yacni waxa samirka la yidhaahdaa iyo waxa sugista la yidhahdaa iyo waxa inaanad degdegin ood aamustood waxa aanad markiiba jawaab ka bixin. Marar badan bay aniga horta marar badan bay badbaadisay. Yacni anaa isla waxaan ka hadal ama waxaan sandhe oo bal yacni u kaadiyey ama sabab kale uun uu waxaasi dib ugu dhacay oo wixii sidan moodayeyba noqon waayey. Marka mar walba ha dooranin inaad degdegto, mar walba ha dooranin inaad hadalka ka jawaabto, mar walba ha dooranin inaad jawaab bixiso. Bal u kaadi hortay. Yacni markaad u kaadisa maxaa imanaya? Degdegii baa meesha ka baxaya, emotionkii adoo emotional ah inaad hadashaabaa meesha ka baxaysa. Marka eeg bal horta markaad hadasho, yacni mar walba markaad si degdega u hadasho waad ka shalaynaysaa, laakiin markaad aamusto inta badan way yarta intaad ka shalaynaysaa. Yacni markaad aamusto imise jeer baad ka shalaysaa adigoo wax aamusay? Way yaraanaysaa mar walba. Mar walba waxa badanaya intaad ka shalaysa waxaa degdeg u tirada odhan weyda, bal maxaan aamusi waaye, bal maxaan ugu kaadin waaye. Marka hadalku waa hadalka, yacni waa hal daqiiqo, laakiin raadkiisu muxuu noqon karaa? Sanaduu noolaan karayaa, yacni haddaad degdegto degdegto. Aamusnaantuna waa ilbiriqsi, laakiin nabadeedu way sii jirtaa, way sii jiri kartaa. Yacni hadalaad wax odhan qof odhan lahayd, hadalaad naftaada odhan lahayd, meelaad ku degdegi lahayd, dood ama waxaan lagaaga baahnayn jawaabaanad. Tusaale imika meel baa la joogaa, qof baa yacni dad wax weydiiyey, wixii adigu waad garanaysaa, jamac baa loo joogaa, wax ayaa arkaya, wax ayaa saa sameeyey. Adigu waxa laga yaabaa inaad jawaabtii garanayso ama inaad jawaab u hayso, laakiin adiga si khaasa laguma weydiinin. U kaadiyo, adigu aamus.
Adiga ilaa lagu weydiiyo, yacni markiiba. Laakiin marka dadka saa wax loo weydiiyo, dad teams ama shaqo ha noqoto ama group ha noqoto ama yacni wax kale ha noqoto, ha soo boodin, horan aniga waxaan iyo waxana. Yani hadalkaaga oo qiimaha yeesha, hadalkaaga ha loo xiiso. Jawaabtaadu hadday markaa wax badbaadinayso ay wax tarayso, muhiim hadal. Haddii kale miyaa, ilaa lagu weydiiyo aamus, jawaabtaada u kaadi, bowsde. Yacni adiga naftaada qiimo yeelanaya, hadalkaaga qiimo yeelanaya, dadka agtoodaad qiimo xitaa ka yeelanaysa. Marka aamusnaantu yacni waxa weeyaan hadal, yacni wax aad hadal ku bedelanayso, laakiin raadkiisa uu sii noolaanayo sanado. Waa ilbiriqsiyo, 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 laakiin ilbiriqsiyadaas wax badan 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 ay kaa caawinayaan. Marka Ramadaantan ka dhig bilaad ku barato inaad sugto, inaad naftaada xakamayso, inaad doorato xasilaan, inaad doorato aamusnaan. Wixii aan dani kugu jirin, wixii aan khayr ku jirin, wixii aan lagu weydiinin, wixii aanay muhiim ahayn inaad ka hadasho isku day. Marka Ramadaan ha noqoto bilaad ku barato xakamaynta carabkaaga, bilaad ku barato samirka, bilaad ku barato aamusnaanta. Yacni aamusnaanta waxaad noqonaysaa qof sharaf leh markay aamusnaantaadu badan tahay, hadalkaagu yaryahay. Marka awooddu maaha inaad hadasho, yacni maaha inaad si degdega u hadasho. Awooddu waa inaad hadasho marka waqtigu saxda yahay, marka waqtigu lagama maarmaan yahay, markay daruuri tahay, markuu hadalkaagu macno ama different sameynayo. Mararka qaar aamusnaantu waa deganaanshahaaga qalbiga. Yacni aad bay adiga marka dadka kale laga yimaado aday muhiim kuu tahay, aday kuu fiican tahay, adigay aad muhiim kuugu tahay. Marka maanta ha noqoto bilaad dooranaysa inaad hadalkaaga miisaanto, inaad hadalkaaga yacni u miyirisad, hor isu dhigto, inaad yacni hadalkaaga ka warhayso meeshaad ku bixinayso, cidaad ku bixinayso iyo sababta aad u bixinayso, oo aad ogaato inay aamusnaantu tahay awoodda ugu weyn, awoodda ugu muhiimsan. Hadday naftaada tahay, hadday sharaftaada tahay, hadday wax kale tahay, haddii waxaan lagu weydiin tahay, mar walba ogow aamusnaantu waa muhiim, aamusnaantu waa muhiim, aamusnaantu waa muhiim. Wixii aan dani ku jirin, wixii aan daruuri ahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.